Real Madrid mar kale Bernabeu lagu garaacay. Shaaf sida caadiga ahayna Xabi Alonso shaqada waa laga buri doona la isdhahaye, laakiin waqti dheeraada looga daray leeyahay. Kulanka Alaves wax kasta ku xirnaan doonaan ee qaabka kooxda u dheeshay. Ma taqaanaa sababta? Sababta Real Madrid xalay si fiican u dheeshay, banoonigeedu waa fiicnaa. Markii laga soo tagay inay difaac ku jirtay, haddana qaabka waxay usoo weeraraysa, fursadaha ay abuuraysa waa ka faa'iidaysan waa lamaan. Endrick madax birta ku dhuftay, waxyaalahaas oo dhan markaa fiiris, Real Madrid waa fiicneed. Gaar ahaan dadka Real Madrid ciyaaraheeda daawo, saddexdii kun u dambeysana waa daawanaya Real Madrid. Yaa kusoo qiyaasaa dhag dhag Premier League, Premier League yaa Leeds xataa saas ma u dheeshay saa u dheelis Real Madrid. Burnley kooxda Premier League saas u liidato ma jirtaa maleynaaba. Ilmaha yariiska xataa waa Wolves meelahaas iyo West Ham camal u dheelis Real Madrid kulamadii lasoo dhaaf haddii aad daawatay ciyaaraheeda. Soo xalay marka bandhigeeda waaba fiicnaaba. Mida kale, Manchester City horta bali leh ciyaarta inta u guda galeen. Markastaba Bernabeu kulan Champions League inay kusoo badayso waa adag tahay, weliba adoo gadaal ka imaatay, comeback samaysan, gool lagaa la hormaray, waxaasoo dhan wax fiican waa. Laakiin Man City wax badan maa ka filaamiya, ma aqaano, waa ila liidatay Man City news si marka u fiiriyo bandhigeeda ma fiicneen. Halka kubadoo lasoo aad in wax laga heli karaa muuqatay, difaacadeeda duwaheeda iyo tareegeeda eber waay, waxyaala badanaa khaldan Man City. Manchester City dhexdeeda waa iska furnad, waa lagu soo dhex orda inaa arkaysay, ma aqaana. So kaliya waxaa dhihi karaa Real Madrid dhamaystirka Mbappe camal xal waa u baahan, way tabayaro tageen. Ciyaartooydan Alonso wax kastoo shaqadiisa ku badbaadin karaa xal way sameynayeen, dee ka go'naanshaha lahayn, wax kasta way fiicnaayeen. Vinicius markii laga soo tago oo go'aan qaadashadiisa iyo wixiisa dhan hoos u dhacay ninkan iyo levelkiisa waa ninkaas 90% hadduu fiicnaan jiray, boqolkiiba hadda 20 mise 15 camal oo imaaday, yani levelkiisa drop waa dhaafay, hoos uu soo aaday. Inaad dareemaysiin ma aqaana. Waxyaalaha waxaas u leeyahay waxaa waa fiir, ciyaar si fiican hadaa u daawatay 30 daqiiq ugu horeysa ilaa Real Barca bahasha ay Man City gool ka heshay, weliba goolka qalad uu ku lahaa ninka dhahayaan Courtois. Man City lama arkeen gool kasta idaa lagu helaya. Courtois markaas u imaatay, ugu horeysa u imaatay, waana ka dhaliyeen. Kadib xoogaa ilaa Campbell laga City fiicneed, waa la soo laabtay, hal seef oo hal kubad qurux badan oo Doku isku dayo laga seef gareeyay koornada ahayd, isla kubad kale aa jirtay oo jerki uu soo dhigay Haaland lugta u luwaayay, Foden ahaan horjoogin lugta luwaan Portier, Courtois soo qabsaday. Kadib City iyadoo la weeraray, chance lagu helay Cambiga qeybahaas dambe dhan waxaa fiicneed maxaa la Real Madrid, gaar ahaan weliba markii lagu oriyay taageerashooda ku oriyeen kubadda iska baasanaysa ma aan hor aadaa lahay. So intaas dhan chance la soo abuura, Vinicius go'aan qaadashadiisa iyo waxyaalihiisa ka khaldaneed oo chance ka faa'iidaysu waa tii Adrian Endrick xitaa gadaal ka imaado madax birta ugu garaacay ahayd Manchester City, waa arkayseen. So City boy ahaydna waa ka jiiftay, ma aqaan idinka, laakiin natiijada markii laga fiiriyay wax fiican ay ahayd, waa bas statiska Bologna haysashada badan iyo waxyaalo kale kuu sheegaya. Real Madrid on target ma sameynin iyo waxyaalo status kuu sheegaa jirta. Run waay, on target ma sameynin, laakiin kubadaha intay marayaan, kubaddii Bellingham hadda camal on target ma aha, laakiin maxay ahayd? Asaa cune Portieri one one hortaagnaa, Portieri one hortaagnaa, alaabtii mise figaasina ku dhaa maba aqaanaa, iska darbay oo shuud afka maka geliyo. So marka statuska taas camal chance ama ku soo qaadayo, wuxuu ku leeyahay on target ma sameynin kooxdan, waxay Bellingham kubadiisa camal loo cun, Endrick alaabtiisa birta ku dhacday, on target ma ahan uu ku leeyahay. So statuskaas marka iska ilaawo, statuska hadda ka fiirinaysa waa Real Madrid waa liidata ku leeyahay, laakiin cisha Real Madrid waa fiicneed. Taasaana keentay marka kulanka Alaves in dib looga dhigo. Macallin ninkan haddii bandhigiisa caawa xumaa lahaa, albaabkiisa degla la dhihi lahaa. Carreras asana wax kale waa garabkaas waa soo jabsanaa. Man City dhibaatooyinka bis marka u fiirisid ESPN camal Falan Khayfari Kareeb wuxuu leeyahay Barcelona vs Manchester, Barcelona vs Man City kulan adagoo qurux badan oo noqon lahaa. Kulan adag malan wuxuu leeyahay kulan qurux badan oo daawadayaasha fiican oo noqon lahaa kuley. Waay moogtahay Man City difaaca kan Barcelona ma dhaama, BB ba waa furan yihiin, laba difaaca garoonka ku jirto ta Gvardiol iyo Dias markii laga soo tago, inta kale qadaxa waa waaye oo weliba lambar 8 iyo waxay ka bilaaban iyo lambar 6 markii laga soo tago, lambar 6 iska BB waaye hor afar nin oo weerar ka horeysa, Foden, Bernardo Silva, Cherki, raggaasaa ka horeeyaan, Doku dhexda dhan kaligiisa ku furantahay awooddan hadda lambar 6 sidii Rodri camalna ma noqon ma aha. Marka xaalad asaa ku xunta. Marka waxay ku leeyihiin nimankan dubi iyo tareegooda gadaalaa laga mari karaa, waa la gali karaa. Barcelona gadaasheeda ogna idan another level kale waa. Nimankan weerarkooda waa fiican. Man City weeraryahan hadda Doku haddaa noqoto, Haaland iyo rag fiican hor jooga. Barcelona waa ogtahay Rafinha, Yamal iyo ragaa jooga. So kulan oo 5-4 iyo 4-3 iyo waxyaalaha noocaas oo noqon lahaa, daawadayaasha qofka dadka taageerada caadi u daawana, kulan qurux badan oo noqon lahaa lagu leeyahay. Waana sax waa markay ka fiirsad, laakiin idinka meelo kale fiirinaysiin ma aqaana. Waa fiicanta City ay leeyihiin ama kuley yani ma aha inta City oo xunta inaan kuleeyahay City waa la jir aan markasta in la garaaco iska rabaa been ku sheegay, laakiin City waxa ka filayn ma badnaa mis waxa macnaha wax la kabteeda ka bixin u gelin ma aqaano, laakiin bandhigeeda waa liitay. So hambali hadda hambali adila si kastaba, laakiin Alonso shaqadiisa waa badbaadsaday. Saasay u badan tahay leeyahay kulanka Alaves iyo ilmi yar kale u soo xigaan. Soo kulamada recruitment waa sameyn karaa. Thierry Henry camal wuxuu leeyahay Alonso hal mid ka qaldan, tababarkan waa badinayaa, maamulka ama maareynta xaaladan waa ka xun tahay. So coaching iyo manager la kala dhahaa. Coaching waxaa waa tababarka macalinka uu dhiiba, qaabka wax u coach gareynaa waay. Barcelona iyo koox waxaa jiraan coaching u baahanaa jira. Real Madrid Manager u baahan tahay. Macallimiinta guuleysta dhan manager waa, hadday noqoto Zidane, hadday noqoto Ancelotti, waxaasoo dhan manager ahaan uu leeyahay. Manager waxaa maamulkooda fiicnaa, waxay maamulayeen ciyaartooyda, hab maamulka u fiicnaayeen, laakiin coaching oo ayaga inay u imaadaan ciyaaryahanka, inay u imaadaan laacibka waxa sameyn lama dhihinin. Barcelona camal waa ku khasbantuu ku leeyahay, sababtoo ah dhaqan ay leeyihiin oo ah banooni inay dheelaana rabaan. Macalinka uu soo fadhiisanaa ciyaaryahanka, haddii waxaan qaban lahaa, haddii waxaas laga dhex arkin oo waxay macalinka u sheegaaba oo waxaas coachinka lagu sameeya laga dhex arkeenin, Barcelona ma joogi kartid ku leeyahay Real Madrid. Laakiin taas ma laga rabaa in waxaa lagu sheegay lagama raba go'aanka marka garoonka markaa joogtid, ciyaaryahanka asaa mas'uuliyadda saarna, asaa laga rabaa in wax sameeyo ku leeyahay. Macalinkan maxaa laga rabaa? Xaaladda qolka labiska inuu dejiyo, xiriirka ciyaartooyda inuu wanaajiyo, ciyaartooyda xiriirkooda fiican, okay, inuu garoonka soo geliya laga rabaa ku leeyahay. So hadda over coaching waa sameynaya, managingkin waa la ayuu ku leeyahay. Waa ila fahantaan oo malina ku leeyahay. Hadda wuxuu ka hadlaya xaaladda Real Madrid, wuxuu leeyahay hadda ciyaartooyda ka guuleysanaa leh Alonso in ogtay ma aqaan. Real Madrid maamulkeedana xoogaa waa lagu eedeyn oo eedeyn naftee. Falanqeeyaasha qaar waxay leeyihiin macalinkii ay imaadeen power ay siiyeen, xaaladda wax yar macalinku yar xumaatay, powerku way kala laabtay, haddii maamulka powerka ciyaartooyda u celiyeen. So macalin kale hadda duu imaanaya xitaa already waa ogyahay ciyaartooyda in powerka keliya laga siinaya haddii wax yar xaaladda ku xumaata. Marka macalin kale oo imaanaya xitaa nin xaniye adag maa, nin kasta ma kusoo lugo'i karaa leeyahay. Coaching footballkuna haddii xitaa Alonso sidaan hadda uu ku baxo, still kooxa waaweyn way soo dalban doonaan leeyahay. Real Madrid laguma qiimeyn karaa, laguma qiimeyn doonaan leeyahay, sababtoo ah ciyaartooyga macnaha laguma siinayo fursad oo waxaa rabtaa ugu dhaadhici sidoo ku qasabtid ciyaaryahanka inaad ku qasbi kartid aan rabaa, waxaanaan rabaa, waxaan rabaa must deliver inaad dhahid, waxa inay samayn kartid waajib inaad dhahid. Real Madrid mu qasbi karaa leeyahay. Weliba hadda waxyaalaha Man City aan hadda uu leeyahay waa guushiina BB waxa uu leeyahay waxaa kamid ah Real Madrid dhaawacyo badan ku jirin. Meeqa ciyaaryahan Real Madrid ka maqan? Line-upkooda dib u fiiri, waa iska BB caadi ahayd. Mbappe xataa hadda waa maqnaa, gadaal difaacida dhan waa maqan. Waxyaalahaas oo dhan markaa isku dartid, City intaan in ka badan inay samaysa ay leedahay. Aniga adbalaad maxaa kula tahay fikirkaada? Comment noola wadaag. Maxaa kula tahay Real Madrid? Bal maxaa kula tahay fikirkaada? Comment wadaag. Aad u mahadsan saaxiibayaal, asa socona, maalin wanaagsan dhammaantiin.